Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmo waxaa ka mid a ciidamada Itoobiya ee ka tirsanaa howlgalka AMISOM oo laga saaray Soomaaliya, afhayeenka dowladda Itoobiya oo shaaciyey in Maraykanka uusan aqoonsaneyn doorashadii Itoobiya ka dhacday, kooxda TPLF oo soo bandhigtay magaalada Debre Tabor ay la wareegeen toddobaadkan, iyo Turkiga oo diyaar u ah inuu dhexdhexaadiyo xoogaga ku dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Haata kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in laga soo saaray islamarkaasna ay ku laabteen gudaha dalka Itoobiya. Ugu yaraan 40 gaari oo sida ciidamo fara badan oo Soomaaliya laga soo qaaday ayaa maalinimadii shalay ka gudbay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo kusii jeeday dhanka iyo buuraleyda dalka Itoobiya, gaar ahaan dhulka colaaduhu halakeeyeen ee Axmaarada iyo Tigreega. Ciidamadani oo aan la shaacin halka rasmiga ah ee laga soo qaaday ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen howlgallada AMISOM ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta qaar ayaa tabinayay in ciidamada Itoobiya ay ku sugan Koonfur Galbeed ay kasoo baxeen deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti ayaa soo saaray bayaankii toddobaadlaha ahaa, wuxuuna ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah xilli dalka Itoobiya wajahayo xaalado adag. Ugu horeyn waxa uu sheegay in safarkii Abiy Axmed kusoo dhammaaday guul, isagoo intaas ku daray in labada dal ee Turkiga iyo Itoobiya kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan biyaha iyo militariga, isagoo intaas ku daray in soo dhoweynta loo sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay astaan u tahay saaxiibtinimada qotada dheer ee labada dal, Turkiga iyo Itoobiya. Dhanka kale, afhayeenka waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen uu wadahadallo ballaaran la yeeshay wakiilka Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Wuxuu ku tilmaamay mowqifka Maraykanka Itoobiya mid aan sax ahayn, isagoo ku dhaliilay dowladda Maraykanka mowqifkeeda aan dheelitirnayn oo ay ugu xaglinayso TPLF, waa siduu hadalka u dhigaye. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka uusan aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday dalka Itoobiya. Waxaa kale uu ka hadlay xaaladda guud ee waqooyiga Itoobiya iyo sababta keentay dhibaatada iyo tallaabooyinka ay xukuumadda qaaday si looga hortago. Sidoo kale safiirka ayaa dhankiisa sheegay in Maraykanka uu kaalin weyn ku leeyahay gobolka, waxaana uu sheegay in Maraykanka uu doonayo in dalka uu kusoo dabaalo nabad iyo xasilooni. Maraykanka ma laha hadaf kale oo aan ahayn inuu xal nabadeed u helo xiisada ka taagan Itoobiya, ayuu intaasi ku daray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa weli halkoodii kasii socda, iyadoo labadii dhinac ay diriirtu u dhexayso ay haatan magaalooyinka gudahood ku dagaalamayaan. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya waa kuwo galaaftay nolosha kumanaan dad ah oo ka tirsan dhinacyada dagaalamaya. Sidoo kale waxa ay geysteen khasaare midkii ugu badnaa. Deegaamo hor leh ayay colaadu kusii fidaysaa, waxayna saameynaysaa nolosha kumanaan shacab ah. Labada dhinac mid walba wuxuu wadaa duulaan uu midka kale ku qaadayo, xaaladda ayaana sii xumaanaysa marba marka kasii dambeysa. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa ku barakacay dagaalada ka socda gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Burburka gaadiidka dhinacyada dagaalamaya ayaa wadooyinka hareeraheeda daadsan. Sidoo kale dhinacyada dagaalamaya oo markii hore qorada laga awood bato ay ka baxayeen magaalooyin ayaa hadda la sheegay inay gudaha magaalooyinka ku dagaalamayaan. Kooxda TPLF ayaa soo bandhigtay sawirada jaamacadda magaalada Debre Tabor oo ay kala wareegeen kooxda Axmaarada iyo xulufada dowladda dhexe. Dhankoodana maamulka Axmaarada ayaa guulo ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanka Axmaarada ka socda. Madaxa xafiiska isgaarsiinta ee gobolka Axmaarada ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen 24-tii saac ee lasoo dhaafay dagaalka ay kula jireen xoogga TPLF. Qoraallo uu soo saaray agaasimaha guud ayaa sheegay in 24-tii saac ee lasoo dhaafay howlgallo ciidan oo ka dhan ahaa ciidamada TPLF laga fuliyey deegaamada Waldiya iyo deegaamo kale. Isagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray inay khasaare xoog la gaarsiiyeen ciidamada TPLF, waa sida uu hadalka u dhigaye. Ugu dambeyntii shacabka ayuu ugu baaqay inaynan qaadan wararka been abuurka ah iyo xogaha aan saxda ahayn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii yaboohay inuu gacan ka geysanayo inuu dhexdhexaadiyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Erdogan ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed Oo booqasho ku tegay Ankara inay muhiim u tahay nabadda iyo sharafta dalka ay dagaalada la degeen ee Itoobiya. Haddii ay xaaladda sii xumaato, waxay saameynaysaa dhammaan dalalka gobolka, ayuu Erdogan ku yidhi shir jaraa-id oo ay wada qabteen Abiy Axmed. Turki ahaan waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo aan awoodno ku tabarucno xal u helidda dhibaatada oo ay qayb ka tahay dhexdhexaadin, ayuu yidhi Erdogan. Ankara iyo Addis Ababa ayaa xiriir saaxiibtinimo leh, waxaana labada hogaamiye ay wacad ku mareen inay xoojiyaan iskaashiga dhaqaale iyo kan ganacsi. Abiy Axmed ayaa toddobaadadii dhawaa wajahayay cadaadis xoogan kadib markii ciidamada Tigreega ee TPLF ay dib ula wareegeen gobolka, sidoo kalena ku siqeen gobolada kale ee dariska la ah. Dhanka kale, Erdogan oo magaalada Ankara ku qaabilay Jenaraal Cabdifataax Cabdiraxmaan Al Burhaan oo ah guddoomiyaha golaha madax banaanida Suudaan ayaa sheegay in Turkiga uu sidoo kale diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii xal nabadeed loogu heli lahaa muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsan gobolka Alfashaqa. Erdogan iyo Abiy Axmed ayaa goobjoog ka noqday saxiixyo heshiis iyo iskaashi oo ay ku jiraan arrimaha dhaqaalaha iyo militariga. Faahfaahinada heshiisyadan weli shaaca lagama qaadin. Waqooyiga Itoobiya waxaa ka socday dagaalo tan iyo bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, markii uu Abiy Axmed uu ciidamo u diray gobolkaas si ay meesha uga saaraan TPLF oo markaa ahayd xisbiga talada haya ee gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa horey ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, balse TPLF ayaa dhankooda shuruud ku xiray wadahadal ay la galaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Tobanaan kun oo Itoobiyaan ah ayaa u qaxay xerooyin qaxooti ee ku yaala dalka Suudaan. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 400,000 oo qof ay la soo gudboonaatay xaalad macluul ah bishii Julaayo. Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay in ka badan 100,000 oo caruur ah oo ku nool Tigrey inay ku habsan doonto nafaqadaro halis ah 12-ka bilood ee soo socda. Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay sidii gargaar lagu gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya. Daawadayaal, intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.